Wararka naga soo gaaraya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in weerarkii ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland uu si rasmi ah usoo dhammaaday. Intii uu socday weerarka, waxay gacanta ku dhigeen ciidamada Itoobiyaanka taliyihii nabad sugidda Doolow, kaasoo lagu magacaabo taliyihii Shigshigow, iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo la socotay, kuwaas oo la qabtay iyagoo nool. Warbixinta ayaa sidoo kale xaqiijinaysa in geerida laba askari oo ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA, halka dhaawac uu soo gaaray qof shacab ah oo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen. Xaruntii nabad sugidda ee magaalada Doolow ayaa la sheegay in lagu gubay hubkii yaalay, iyadoo ciidanka Jubbaland ay qaateen gaadiidkii halkaas sidoo kale yaalay. Welina dowladda wax jawaab ah kama bixin weerarkii xalay ka dhacay degmada Doolow ee ciidanka dowladda xasuuqa loogu geystay, halka madaxweynaha dowladda federaalka iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Taliyaha dhowaan loo magacaabay gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa sheegay in warbixinta murugada leh uu gaarsiiyey agaasimaha guud ee hay-adda NISA Mahad Salaad, kaasoo dhigiisa Itoobiya kala hadlay xadgudubkii xala dhacay. Fadeexad weyn iyo ceeb ayaa lagu tilmaamay in madaxweynihii dalka iyo taliyihii nabad sugidda ay markhaati ka noqdeen duulaanka Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena la afduubtay saraakiishii iyo askartii nabad sugidda ee ku sugnayd degmada Doolow. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga filayey inuu qaato go'aan deg deg ah, uu dalka dib ugu soo noqdo, islamarkaana xiriirka Itoobiya uu hoos u dhigo, uuna qaado tallaabooyin lagu ciqaabayo dowladda Itoobiya, laakiin taas ma dhicin. Maxaa keenay weerarka deg deg ah ee xalay ka dhacay Doolow? Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa ogaaday in halkaas la geeyey hub fara badan oo ay leedahay dowladda federaalka, kaasoo la doonayay in la geeyo magaalada Beled Xaawo si gacanta loogu geliyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe oo kaashanaya Itoobiya ayaa xalay weerar deg deg ah ku qaaday hubkii, kana dhigay wax uu qaatay iyo wax uu gubay oo dib la qabadsiiyey kaadkii hubka ahaa ee yaalay degmada Doolow. Warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo ka amar qaata eedeysan Xasan Sheekh ay weerarka ka dambeeyeen oo ay doonayeen in ay amniga ku qalqalgeliyaan, balse ciidanka Jubbaland ay si adag uga hortageen. Dhanka kale, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo ku sugan magaalada Addis Ababa, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wadahadalkooda ku soo qaaday arrimaha la xiriira gobolka Gedo iyo dagaalka dowladda ee ku wajahan dhanka maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in arrimaha gobolka Gedo looga dambeeyo dhinacyada dowladda, meeshana laga saaro dhanka Jubbaland, isagoo dalbaday in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaas ay noqdaan kuwa dhinaca dowladda federaalka garab siiya kana soo horjeesta dhanka Jubbaland, garoomada diyaaradahana ay noqdaan kuwa loo ogolaado ciidanka dowladda federaalka in halkaas laga dejiyo. Ila wareedyo wargal ah ayaa Curasha Miidiya u xaqiijiyey in labada dhinac ay isku fahmi waayeen galka gobolka Gedo, taas oo kaliftay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caroodo tallaabadii Itoobiya ay qaaday.